Qaybtan waa qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Waa Janaayo 8-deedii, waa 2024. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabay ee dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in lacag 95 milyuun oo dollar ah oo ay sii jirtay, oo ay ahayd lacagihii ay sii jirtay dalkaasi Masar, laga gooyey islamarkaana loo wareejiyey waddan kaloo Carbeed. Isbedelkan ayaa yimid kadib markii isbedelada ka soconaya gobolku ay xiise yeesheen. Xiisaha ay yeesheenna waxaa weeye in Lubnaan iyo Suuriya, wadamada ay ka midka yihiin hadeerto ay ka dhasheen ama ay gacanta ku hayaan, inkastoo Lubnaan weli aan laga hufin awoodda ururka Xisbillaahi, laakiin qarka ayay u saaran tahay in Lubnaan iyo Suuriya la isku furo, islamarkaana laga dhigo kuwo ay gacan saar la leh, islamarkaana gacanta ku hayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka waxay sheegtay in 95-tan milyuun ee dollar ee laga jaray taageeradii militari ee lasii jiray waddanka Masar haatan loo duway dhinaca Lubnaan, ayagoo dhinaca kalena sheegay in 7.5 milyuun oo dollar oo lacagtaas ah laga soo gogi doono wadanka Israa'iil, islamarkaana Lubnaan la sii doono. Masar 100 milyan ayaa laga gogay, kuwana 7 milyan ayaa laga gogay. Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la weydiistay inuu meel mariyo lacagtan jarista ee lagu sameeyey wadanka Masar ayaa waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu sii wado tallaabooyinkaasi. Xilliga Trump uu talada qabsado ayaa la filayaa inuu lacagta Bariga Dhexe oo dhan badankeeda uu jaro. Si gaar ahaan lacagta uu cilka qabaa waa lacagta uu siiso dowladda Maraykanku Masar. Masar waxaa lagu laalishaa lacag gaaraysa 1.3 bilyan oo dollar, oo ka dhigan hal bilyan, halkii bilyan waa 1000 milyuun iyo 300 oo milyan, taasoo ujeedkeedu uu yahay in aysan gebi ahaanba waxba ku darsan waxyaalaha activity-ga iyo dhaqdhaqaaqa ee gobolka ka wada Israa'iil. Hase yeeshee Israa'iil oo haddeerta wadata barnaamijkeeda isballaarinta kadib markii khariirad ay soo bandhigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha gacanta lagu dhigay goortii horeysana inagoo qorshahaynu ogaanay, ayaa haddeerta la sheegay in wadamada Suuriya ilaa iyo Masar, Urdun iyo qaybo ka mid a Lubnaan ay isku fura doonto, halkaasoo laga sameyn doono Israa'iisha weyne calawanleenas. Dhowaan ayaa siyaasi sare oo ka tirsan maamulka Likud ee xisbiga kakan ee Israa'iil waxa uu ugu baaqay muwaadiniinta Yuhuudda ah ee dunida ku kala firiirsan inay soo noqdaan, halka ururka loo yaqaano ururka Xuuthiyiinta ee waddanka Yamanna ayaguna dhankooda ugu yeedheen dadkaasi inay ku noqdaan deegaankoodii sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Isku soo wada duuduuba, arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo weli ay sii socoto hanaan aad u xoogan. Dhanka kalena, wararka xiisaha badan ee aan idin hayo waxaa ka mid ah wadanka loo yaqaano Waqooyiga Kuuriya ayaa Israa'iil markii ugu horreysay hanjabaad u diray. Waqooyiga Kuuriya hadalka ay soo saartay waa mid la yaab leh, islamarkaana wuxuu noqonayaa hadalkii ugu horreeyey ee arrintaasi ay ka hadasho. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya waxaysan meesha ka saarin in ay difaaci doonto dadka reer Falastiin, waana hadaladii ugu adadkaa ee dhoweyta ka soo baxa. Xasuuqa ay Israa'iil ku wado dadka reer Falastiin aan waxba galabsan ee ku go'doonsan goobta waxay ka dhigan tahay xasuuq ka dhana bini'aadanka oo dhan. Sidaa daraaddeed haddeerta waxaa la joogaa waqtigii la difaaci lahaa amniga dunida oo dhan, islamarkaana la taageeri lahaa dadka adkaysiga wada ee dagaalka ka dhanka ku socdo. Waxaanu ka cadhaysannahay dagaalka macnadarrada iyo xasuuqa aad iyo aadka u foosha xun ee lagu leynaya dadka reer Falastiin, kaasoo gebi ahaanba u baahan cadaalad ay mudan yihiin, islamarkaana dalalka oo dhan siday u jecel yihiin cadaaladda iyo nabadda waa inay u helaan Falastiin, ayay ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Waqooyiga Kuuriya warka ay soo saartay. Waqooyiga Kuuriya intaas waxay ku dartay in gebi ahaanba dagaalkan uu yahay mid la mida kii, ayay yidhaahdeen, Naasigu uu ku soo qaaday dunida dagaalkii labaad ee dunida iyo kii Maraykanku markii dambe uu kusoo qaaday Kuuriyooyinka. Labadaasna waxay yidhahdeen waa isku mid dagaalkaas. Ereyga waa dalkii koowaad ee qora, waa dalkii koowaad aan Muslim ahayn. Look, ereyga, take my word, ya halka u fiirso, waa dalkii koowaad ee aan Muslim ahayn ee aan arkay ee qoray ereyga sahnuuniyad. Sidan ayaana usoo quote gareynaya, sidii baan usoo, yani sidii baan waxaan usoo qaaday. Waxay yidhahdeen sahnuuniyadda laayayaasha ahi waxba kama duwana kuwaas aan kor kusoo sheegnay, yacni Naasigii iyo Maraykankii Kuuriyadinka Waqooyiga dagaalka ka riday bay ka wadaan. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba waa wax aad iyo aad looga cadhoodo loogana xumaado. War nafo aad iyo aad u badan ayaa dhintay, kuwaasoo xitaa aan la aasin oo qaso meydkoodu saa u dul saaran yahay, ayaa lagu yiri warbixinta. Dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay ku soo gabagabaysay warkeeda in ay wax walba u horeyso dadka reer Falastiin, cid kasta oo taageero ku rabta arrintaana ay isla garabsiinayso. Macnaheedu waxa weeye Carabta oo kale haddii ciddii doonaysa in arrinta lagu taageero waa lagu taageeri weeye si wax looga qabto. Waa warkii ugu adkaa uguna eray bixinta adkaa ee kasoo baxa ururka awoodda badan ee wadankaasi ee ka taliya iyo hogaamiya Kim Jong Un, waxayna tani ka dhigan tahay in ay tani ku noqonayso ceeb aada u xoogan wadamada sheeganaya iyagu Muslimiinta iyo kuwa caalami Islaami ee marmar ka dambaysa la samey. Hagaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh waa wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Haddaba aan fiiriyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, waxa uu isaguna uu sheegay in ay jiri doonto waxyaalo dhowr ah oo wadankiisu ay sameeyaan si ay uga hortagaan dhulballaarsiga iyo burburinta, ayay yidhaahdeen, awoodda garaanta ah ee gobolka taageera.
Waxa uu sheegay in reer galbeedku markii ay arkeen in laga gacan sarreeyo lagana tutul roon yahay Israa'iil, inay hadirta af labadii qabsadeen oo ay dadyowgii kale ay doonayaan inay dagaalo sokeeye ka dhex ridaan. Macnahu waxa weeye in ay adeegsadaan isla muslimiinta qayb ka mid oo ay ku burburiyaan awoodda kooxaha wax iska caabinta ee sahnuuniyadda ka dhanka ah, ayuu yidhi markaasi Araghchi. Cabaas Araghchi waxa uu ku daray warkaasi isagoo ka qaybgalayay laabista tacsida iyo siyaarada ay u sameynayaan Qaasim Suleymaani, nin ay ku dhaada jireen dowladda dalkaasi Iiraan oo janan ahaa oo la dilay bishii Janaayo sanadkii 2020, bishii saddexdeedii, bishan oo kale saddexdeedii lagu dilay garoonka afaafka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad, kadib markii diyaarad drone oo Maraykanka uu leeyahay ay ku toogatay halkaasi, ayuu ka hadlayay. Wuxuuna sheegay in dhammaanba afkaarihii Qaasim Suleymaani ee ahaa gobolka in laga sameeyo wax iska caabin carbeed iyo kuwo muslimiina oo iska caabinaya Israa'iil ay barteedii tahay, halkeedii ayay kasii soconaysaa, ayuu sheegay. Islamarkaana waxaa jira isku dayo la doonayo in lagu faruuro colaado sokeeye, laakiin wuxuu sheegay inaysan taasi macquul ahaa doonin, cidnaba aan laga yeeli doonin in ay naga mashquuliso oo naga markaasi, ayuu yidhi, naga duudo waxaanu rabno oo ah in aan wax iska celinno, islamarkaana la tartanno dunida, iskana waabino. Wuxuuna sheegay in ururada wax iska caabintu ay mar walba yihiin kuwa iyagu guusha ugu dambeynta heli doona. Trump ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in arrimaha siyaasadda ee ugu waaweyn ee khatarta uu ka fakarayo gobolka inay kamid yihiin kuwa Bariga Dhexe. Waxaa wararku ay sheegeen intii uu ku guda jiray shirkiisii jaraa'id ee uu ku qabtay Mar-a-Lago in uu ka hadlay dhowr qodob oo waaweyn oo ay ka mid tahay arrimaha Bariga Dhexe. Wuxuuna sheegay arrimaha Bariga Dhexe inay noqon karaan kuwo aad iyo aad u waalan. Wuxuu yidhi arrimaha Bariga Dhexe mar mar ka dambaysa waxay u egyihiin kuwo cadaabaha la isjeersiinayo. Trump waxa uu ka hadlay dagaalka Qasa, islamarkaana waxa uu sheegay in dagaal aad u ba'an halkaasi uu ka dhacay, kaasoo uu aaminsan yahay inuu ahaa mid aad u xun. Wuxuu yidhi waa iska caddahay in halkaasi dagaal aad u xun ka dhacay, dad badan ayaa meesha ku dhintay, laakiinse waxaa jiri karta, ayuu yidhi, in cadaabaha la ismarsiiyo, ayuu goor sii horreysay warkiisa ku daray, isagoo dhanka kalena sheegay inay mar mar ka dambaysa ay arkayaan waxyaalaha halkaasi ka soconaya. Trump dhinaca kale wuxuu aaminsan yahay in arrinta Suuriya uu faraha kala bixi doono, inkastoo ay dowladda isaga ka horreysay ay gebi ahaanba ay qoondaysay qorshayaal aad u xoogan. Hase yeeshee mid ka mid a wariyaasha caanka ee dalka Maraykanka oo Trump taageersan ayaa waxa uu sheegay soona bandhigay qorshe uu ka duubay mid ka mid a xubnihii sarsare ee hay'adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da, kaasoo sheegaya in dowladda Maraykanku ay qorshaysay in Bashaar al Asad xukunka laga tuuro sanadkii 2011-kii, laakiinse la waayey qof lagu kalsoonaan karo loo dhiibo. Ugu dambeynsi hadda la helay. Tucker Carlson ayaa waraysiga uu ka qaaday sarkaalkan sare ee Maraykanka waxa uu u xaqiijiyey in ay weligeed laheedba ay jirtay qorshahan la doonayo in xilka lagaga qaado ama markaasi lagu bedelo Mr Assad, oo Maraykanku uu go'aansaday isla judhii uu kacdoonka Carabta uu bilowday xilliga Obama, laakiinse ay yimaadeen caqabado ah yaa lagu bedelaya. Wuxuu sheegay in hadeerta CIA-du ay soo bislaysay oo ay maal gashatay xubno, hadeertan ay tahay waqti saxa oo Maraykanku taafuliyey. Laakiin Trump wuxuu aaminsan yahay in gebi ahaanba ay waqti lumis tahay Suuriya in lacag kale lagu bixiyo, balse qaar ka mid ah kaadiriinta waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan dadka establishka ah, ayaa ka diidi doona, waayo Suuriya waxay muhiim u tahay Israa'iil. Haddii laba maado mid un bay noqonaysaa: in Maraykanku uu ogolaado in Suuriya lagu wareejiyo Israa'iil ama Turkiga, iyo inay ku khasbanaadaan in ay la kala googooyo ama ay sidan ahaato ay kooxdan ku hayaan halkaasi. Dhowrka arrimood ayaa suuragal ee qaybta dabashana qiimaha leh wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda saddexaad gaanka gaandunida oo dhan.